Al-Shabaab oo galabta weerar ku bilowday qarax sababayna dhimasho iyo dhaawac badan ku qaaday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka oo gudaha hoteelka caawa ka soo badbaadiyey dad badan oo uu ku jiro milkiilihii hoteelka Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qaraxay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka laguna weeraray kolonyo gelbinaya guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo wasiirka waxbarashada oo maanta ka dhacay gobolka Gedo. Madaxweyne Deni oo sheegay inuu ka fiirsanayo ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 xilli madaxweyne Farmaajo uu Dhuusamareeb u tegey ka qaybgalka shirkaasi. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Shir u dhexeeya wasiirada kalluumaysiga iyo waa wasiirada kalluumaysiga iyo khayraadka badda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo maanta Muqdisho ku soo gebagaboobay. Iyo Faransiiska oo dalbanaya inaan xabsiga laga sii deynin qaar ka mid ah maxaabiista ururka Taalibaan.
Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay weerar ku bilowday qarax gaari, islamarkaana sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo mas-uuliyiin ay ku jiraan. Waxa ay ku qaadeen hoteelka Elite ee Muqdisho ku yaalla, gaar ahaan xeebta Liido. Ciidamada ammaanka ayaa gudaha hoteelka la weeraray waxa ay ka soo saareen sidoo kale dad badan oo uu ka mid yahay milkiilihii hoteelkaasi, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Axmed Siciid Axmed hanoo faahfaahiyo.
Abbaarashantii galabnimo ee maanta debley hubaysan oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxay ku qaadeen hoteelka Elite oo ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo xilligu weerarka dhacaya ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo dad badan oo shacab ahaa. Kadib qaraxa, debley hubaysan oo gaaraya ilaa afar ruux ayaa gudaha u galay hoteelka, waxaana uu dagaal dhex maray iyaga iyo ilaalada hoteelka intii ka badbaaday qaraxa, dagaalkaas oo ilaa hadda ka soconaya gudaha hoteelka, inkastoo markii dambe ay si gurmada hoteelka u tageen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska. Weerarka waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan oo inta ugu badan wax uu sababay qaraxa koowaad oo lagu dhuftay derbiga hoteelka xilli barxadda hoteelka ay dad badan ay fadhiyeen. Dadka la ogyahay ee ilaa hadda weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi oo ahaa agaasimihii xidhiirka gobollada ee wasaaradda warfaafinta, Daahir Cali oo isna ahaa madaxa qaybta ka hortagga askaraynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo xubno kale oo badan. Dadka weerarkaasi ku dhaawacmay iyana waxaa ka mid ah waa wasiirkii howlaha guud ee Galmudug Axmed Washington, sawirqaade Maxamed Caraayo oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo fanaanadda Faa'isabella oo iyadana ka tirsan kooxda Heegan ee ciidanka booliiska. Tirada dhaawacyada ee ilaa hadda la xaqiijiyey waa 24 ruux, inkastoo tiradu intaasi ay ka badan tahay. Markii uu qaraxu dhacay kadib, jawiga goobta sidan ayuu ahaa.
War qabta, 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 ninka toosiye! War ninka toosiye, ninka toosi! War birtaa dilaysa, ninka toosi! War ninka toosiye! Wiilka ambalaas lagu qadan leeyahay, dhaawaca ambalaas lagu qadan leeyahay sideeda saan xaasidnimo saan ummadda waxaa loo baahan yahay ambalaas malahan, wax ambalaas malahan, ummadda waa la aatay, wax qabanaya malahan, dadka ay ka meelaha jijiifay buuxaan. Horumar lama rabo, farxad lama rabo, dadka waa kuwaana maxaa la rabano.
Hadda wararka aynu ka helayno hoteelka la weeraray waxa ay sheegayaan in meydad badan oo hor leh hoteelka laga soo saaray, iyada oo gaadiidka gurmadka degdega ah iyo saraakiisha caafimaadkuba ay weli wadaan la tacaalidda dadka qaba dhaawacyada iyo daabulidda meydadka. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa iyaguna weli wada ugurmashada dadka ku go'doonsan gudaha hoteelka, waxaana ay gudaha hoteelka ka soo badbaadiyeen ilaa dhowr ruux uu ku jiro milkiilihii hoteelka Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qaar ka mid ah dadkii la soo badbaadiyey waxay sheegeen in gudaha hoteelka, gaar ahaan qaybta sare, ay weli saaran yihiin dad badan oo shacaba, iyadoo halkaasi sidoo kale ay ku sugan yihiin ilaalada hoteelka oo dadka ka badbaadinaya debleyda weerartay hoteelka. Qof ka mid ah dadkii la soo badbaadiyey ayaa isna nala hadlay.
Alxamdulilaahi, meesha khasaare iyo waxaan la filanayn inaa ka dhacay. Alxamdulilaahi, dadna waa ku dhinteen, dadaa ku baaba'ay, dadna weli gudahay ku jiraan, dadna way soo badbaadeen. Ha loo soo duceeyaa dhahaya inta lasoo badbaadiy. Ma la qiyaasi karo waxaan arkay caloolyow iyo caloolxumaa meesha taallo, dad googo'aa taalay oo qaraxa meesha lagu dhuftay keliya, dadna waa soo galeen. Marka meeshii waa soo arki doontiin kolley, meesha waxaa ka dhacay wax la qiyaasi kara maaha. Oo mahadsantiin. Hadda 7 haastasaankuna shaqaalaha Waa nabad qabaan intoodaba, qaarna way dhinteen, meesha ay yaalaan.
Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, faahfaahin dhabana lagama bixin karo waxa ka jira gudaha hoteelka. Afartii nin ee weerartay hoteelka ayaa la sheegay in laba ka mida ay toogteen ciidamada ammaanka, halka laba kalena ay weli ka dagaalamayaan gudaha hoteelka. Hadda afaafka hore hoteelka waxaa ku sugan wariyaheenna Mawliid Xaaji Cabdi. Mawliid, soo dhowow, waxaa faahfaahin naga siisaa hadda xaaladdu waa sidee?
Axmed Siciidow, aada u mahadsan tahay. Sidaad adigu sheegtay, xog ka soo korortay ma jirto oo intaasi dheer. Galabta xilli abaaro galabnimadii maanta ayay kooxo hubaysan waxay gudaha u galeen hotelka Elite, halkaasoo dad badan ay ku jireen. Hadda waxaan kugu kordhin karaa in wadadaasi islamarkaana hadda uu dagaal ka socdo, liifaa saaran sida ay sheegayaan ciidamada booliiska ee halkaas ku sugan. Marka xaaladdu waa ay qasan tahay, welina rasaasa socoto oo ciidamada. Waxaa kaloo jira in dhaawacyadu la sheegayo inay ka badan tahay 28 qof, dhimashadan 15 la sheegaya, wayna kasii badan kartaa. Biu meesha la yidhaahdo oo u dhow hotelka Elitena meedad dhowr ayaa yaala oo halkaasi weli la raadinayo eheladooda, teleefanadooda inta badan dadka ay ku jawaabayaan. Anigu waxay indhahaygu qabteen oo aan arkay xilligaan goobta tegayay maqribadii qaar ka mid a shaqaalaha hotelka Elite oo iyagoo cagamaran ka soo baxay hotelka, islamarkaana ay wadeen gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta, kuwaasoo gurmad loo fidinayay. Qaar ka mid a hadday ku jiraan sida la sheegayo gudaha, weli gurmadaa socdo, rasaasna way socotaa, xaaladdu way iska cakiran tahay. Marka wixii kusoo korro dhegeystayaasheena iyagaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee xogta hela insha Allah.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkan, waxaana ay sheegeen in hoteelka Elite ay weerareen, kaas uu leeyahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ku dileen mas-uuliyiin dowladeed, inkastoo dad badan oo shacaba ay Shabaab ku dileen.
Axmed, waad mahadsan tahay. Dhegaystayaal, waxaan naga xasuusinahay inta warkan aan ku jirno wixii ku soo kordha weerarka weli ka soconaya hoteelka Elite ee Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ku yaala, waan idin soo gudbin doonaa. Markana qarax ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lagu weeraray kolonyo gelbinayay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Yunis Duraan Cali ha inoo soo koobo warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax mino oo maanta lala eegtay kolonyo ay la socdeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad iyo siyahayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Qaraxaan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaha ayaa haleelay mid ka mid ah gaadiidkii gelbinayay mas-uuliyiintan, kaasoo nuuciisa lagu sheegay Laanguruusan. Inta la ogyahay waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hal ruux oo darawalka ahaa gaadiidka qarax haleelay. Magacyada labada xildhibaan ee dhaawac uu soo gaaray ayaa la kala yidhaahdaa, sida goobjoogayaal la hadlay KNN u sheegeen, Cabdicasiis Dhagaqool iyo Maxamuud Cali Magan. Halka mas-uuliyiintan qaraxa lagula eegtay ayaa waxay u dhexaysaa degmooyinka Dowlow iyo Beled Xaawo, waxaana lagu magacaabaa Uunsi. Maanta ayaa wafdigan qayb ka mid ah waxa uu hogaaminayay Cabdulaahi Goodax Barre waxa ay gaareen gobolka Gedo, iyagoo iskuullo waxbarasho halkaasi ka dhagax dhigay. Dhaawacyada mas-uuliyiintan ayaa diyaarad waxa ay kaga soo qaaday degmada Doolow, waxaana lagu wadaa in isla caawa Muqdisho la soo gaarsiiyo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, xilli madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee maamul goboleedyada ay shirkaasi awgiis Dhuusamareeb u joogaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isagii wafdi uu hogaaminayo ka soo laabtay safar shaqo oo ay ku joogeen magaalada Jabuuti, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa markii lagu soo dhoweeyey gudaha garoonka, waxaa qaybta VIP da garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan uu kula hadlay warbaahinta, isaga oo ka warbixiyey waxyaabihii kaga soo qabsoomay safarka uu ku tegay dalka Jabuuti, isagoo sheegay in madaxda dalkaasi uu kala soo hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale sheegay in Puntland ay ka fiirsanayso ka qaybgalka shirka lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo halka ay ku yeelanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in tan iyo markii Baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu sheegay intaasi kadib aanay jirin xukuumad haysata kalsoonida golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Puntlandna ay dhinaceeda ka fiirsanayso ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxa uu sheegay in iyada oo laga duulayo wakhtiga kala guurka ah ee dalka uu marayo aysan Puntland habboonayn in ay ku degdegto ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb.
Xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya, isbedelada ku dhacay shirkii Dhuusamareeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay, dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintiina looga fadhiyay waa iyadii meesha ka baxay. Runtii hadday taas baxday, waxaan sugayn annagu in xukuumad kale iyo ra'iisul wasaare kaleoo bedelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo. Waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin, dhinacyo kalena la aadin. Runtii arrintaas Puntland weli waa ay tashi bay ka fiirsanaysaa, wayna ka tashanaysaa. Waxaa kale oo muhiim ah khudbadii madaxweynaha shalay uu akhriyey oo uu ku bayaaniyey hadallo badan, iyadana waxay u baahan tahay in si taxadara loo eego. Dabcan annagu waxaan aaminsanayn in marxaladihii hay'adaha sharciga ah ay gabaabsi yihiin, waddadii saxda ahayd oo sharciga ahaydna la gaari waayey. Shirka ka qabsoomaya Dhuusamareeb, sida khudbada madaxweynaha ka muuqatay, waxaa muuqanaysa taladii dalka inay baarlamaanka u taallo, baarlamaanka laga sugaayo, isaga uu go'aanka gaari doono. Puntland markii xal siyaasiya dhaba u jiro, diyaar bay u tahay inay xalka siyaasiga qaybteeda ka qaato. Hadduu xal sharciga jirana, sharciga ayay u hoggaansanti doonta haddii lahay. Haddii ay aragto wax sharciga khilaafsan ama ay aragto in sharciga la baal marayana, qoraahdeeda ku habboon ayay odhanaysaa wakhtiga ku habboon.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in tan iyo markii la aas-aasay maamulka Puntland 1998-dii oo 22 sannadood ay ka soo wareegatay ay iminka nidaamka dimuqraadiyadda ee looga gudbayo habka waxqaybsiga beelaha 4.5 Puntland ay xilligan ambaqaaday, taasoo uu ku tilmaamay in xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan Puntland shahaadooyinkoodii ay qaateen.
Magaalada Muqdisho markan haddii aan dib ugu soo laabanno, maanta waxaa ku soo gabagaboobay shir u dhexeeyey wasiirada kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay inta uu socday arrimo badan oo ay ka mid yihiin heshiiska khayraadka ama heshiiska khayraad qaybsiga, mashaariicyada jira iyo sida loo wada qaybsan karo. Sihayaha wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa guddoomiyey shirka oo maanta soo xirmay, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka shirka iyo natiijada ka soo baxday.
Shirkaas waxaan ka wada hadlaynay wada shaqayntayada muddo sanad ah meelahaas bay qaadatay inaanaan is arkin. Waxaan ka wada hadlaynay arrimo badan oo muddadii aanaan is arkin qabyo naga ahaa, uu ka mid yahay heshiiska khayraad qaybsiga oo lagu qaybsado wixii dakhli ah oo kalluunka ka soo xerooda. Hadda ka hor baan heshiiskaas soo gaadhnay sanadkii hore bishii Maarij dhammaadkeedii. Marka kumeel gaadh buu ahaa, kumeel gaadhnimadii in laga saaro waa ka wada hadlaynay, haddana waa ka ballannay oo shirar kale aan qabsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo ka wada hadalay mashaariicda iyo horumarka wasaaradda kalluumaysiga ka jira iyo wixii aan kusoo kordhinay iyo waxaan kusoo kordhin doono. Dowlad goboleedyada magaalooyinka ku yaala oo mashaariic kalluumaysi ay ka socota waa ka wada hadalay halkay marayaan. Warbixino noocaasa buu shirku u badnaa, waa isku afgaranay waxyaabihii aan ka wada hadalay oo dhan. Haddana shir kalean waxaan u ballansannahay insha Allahu tacaala 2 wiig ama 3 wiig ugu badnaan inaan isugu nimaadno mar kale magaalada Baydhabo.
Wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markan haddii aan dib ugu laabanno wararka la xidhiira shirka Dhuusamareeb, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa magaalada Dhuusamareeb gaaray. Waxaa soo warramay Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa galabtaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug. Cumar Finish ayaa Dhuusamareeb uga qaybgelaya shirka Dhuusamareeb 3 oo dhowaana la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Soo dhoweyna kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana halkaasi kula kulmay mas-uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shalay ayay ahayd markii Dhuusamareeb uu soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Dhuusamareeb ayaa shalay lagu waday inuu ka furmo shirka, balse waxaa ku yimid dibudhac. Weli magaalada sooma gaarin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Lama oga halka uu ku dambayn doono mustaqbalka shirka Dhuusamareeb oo falanqeeyaasha siyaasadeed aaminsan yihiin inuu furo u yahay wakhtiga kala guurka ee dalka ku jiro. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka aad warka habeen ka dhegaysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana qodobka ugu dambeeya warkeenna haddii aan soo qabto, dowladda Faransiiska ayaa diidan in xabsiga laga sii daayo saddex ka mid ah maxaabiista ururka Taalibaan, inkastoo ay magacyadooda aysan shaacin, kuwaas oo Faransiisku ku eedaynayo in ay ka dambeeyeen dilka muwaadiniin Faransiis ah kaasoo dhacay 2003-dii. Dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa horay waxa ay u wada saxiixdeen heshiis lagu joojinayo dagaalka muddada dheer dalkaasi ka socda, inkastoo weli ay dhiman yihiin fulinta qaar ka mid ah qodobadii heshiiskaasi. Dalka ayaa dowladda Faransiiska sheegayso ayaa waxa ay ahaayeen ama dadka ay Faransiisku dowlad ama dadka ay dowladda Faransiiska sheegtay in laga dilay ayaa waxay ahaayeen kuwo u shaqaynayay Qaramada Midoobay, laakiin u dhashay Faransiiska, waxaana ka mid ahaa dadka la dilay Betin Gusdad oo ka mid ahaa shaqaalaha UNHCR. Weli codsiga ka yimid xukuumadda Faransiiska kama aysan jawaabin dowladda Afghanistan.